Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idinku badbaadiyo. Intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, intii xanuunsan xanuunka Allah caafimaad ugu bedelo, inta baahan faqriga Allah ka qaado, ciddii dan le dantooda Allah u sahlo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Dalkeenni Ilahay subxana wa tacala inoo badbaadiyo, cadowga dibadda iyo kan gudaha labadaba Allah ina ka xijaabo, shar iyo fidno iyo dagaal iyo dhaawac iyo colaad intii wadda Ilaahay subxaana wa tacala ina ka qabto, dhibkoodana Ilahay hana hareer mariyo. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, ilaa saddex afar qodob. Qodobka koowaad, xiisadda Boosaaso ka taagan warbixin baa idinka siinaya. Siciid Deni alert buu geliyey ama heegan buu geliyey ciidamadii Boosaaso. Waxay la ciirciiraysaa ama ay qarka u saaran tahay inay minid in xabada ka dhacdo. Ciidamadii Jimcaale watay waxaa la geeyey madaxtooyada iyo haamaha shidaalka, qarkaa loo saaray ama waxay qarka u saaran yihiin PSF. Rag ciidanka ah oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen dhagax hadday ku tuuraan PSF inuu ku dhacayo. Arrintaasi waa inta xaqiiqda ah oo dhabta ah. Isbitaaladii baa la banaynaya oo laleeyahay diyaariya. Golis waa lala xiriiro, waxaa la damcay in la damiyo telefoonada, armay shaqayn weyday. Waxay u eg tahay Siciidani inuu rabo in dagaal galo. Waxaan rabaa qodobkaas waa warbixin xaaladdu meesha marayso, fikir iyo ra'yi maaha, waa warbixin. Qodobka labaad, dad badan oo ila soo xirxiriiray oo ku andacoonaya inaan dowladda aan ay tahay ilaa wa ilaa inay hubka iyadoo gacanta ku hayso, inaan anigu mowqifkii iyo go-aankii isimada aan taageerayna igu dhaleecaynaya. Waxaan rabaa dadkaas inaan tacliimiyo. Waxbaan idin sheegayaa aydnaan ogeyn, haddaydinaan ogeyn, haddaa ogtihiinna waa idin xasuusinaya. Waa marka koowaade, isimadu waxay ka mid yihiin dastuurka Puntland. Marka la eego waa marjac, go-aankooduna ka noqod ma leh. Dhaqanka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo geeska Africana dhaqanka laga yaqaan waxa weeye, haddaad gar dhigato, qoorta aad dhiibatid, ka hadal male wixii lagu xukumo, garyigil baa la noqdaa. Haddii lagaa gar, xataa gar eexo lagaa noqo, waa la liqaa, laakiin arrintaasi geesinimo iyo dadnimo iyo ragnimay u baahan tahay. Waxaa muuqata Siciidani inuusan haysan qualitieskaas. Qoortaadaa dhiibatay, rag baad u qoor dhiibatay, adigii qolo kalaa laydinkala dhex galay, waa lagaa xukumay, xalaal caleyg, horaa loo socdaa. Raganimaysa u baahan tahay, taasna waa meeshay ka maqan tahay. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan idinka tacliimiyo dadka soo hadlaya oo arrimahan ka hadlaya, ka eed sheeganaya mowqifka isimada. Qaarkood isimada ay caayayaan. Waxaad ogaataan, isimadu waxay og yihiin baydnaan ogeyn ama aydnaan fahamsanayn, Puntland ciidan ay leedahay meesha ma joogo. Madaxweyne walbaa markuu yimaado, dhegeysta Siciid Denigan hadda aad difaacaysaan laftigiisa, dhegeysta isagoo hadlaya, "Ciidan iga horreeyey ma jiro," buu ku leeyahay. "Eber bay ahaayeen, tababar baan ku wada celiyey wixii meelaha joogjoogay dadka ahaa, ciidamadii anaa dhisay, anaa hub." Yacni madaxweyne kastaa markuu yimaado wuxuu yidhaahdaa, "Ciidana igama horreyn, wax iga horreeyana ma jiraan." Sababtu maxay tahay? Madaxweyne walbaa markuu ka tago xilka, hubka iyo qalabka iyo baabuurta iyo kulli iyagaa la taga, isaga iyo reerihiisaa qaybsada. Dhaqanka Puntland wey. Ilaa kasoo bilow ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf ilaa kan hadda jooga, kii ka horreeyey kusoo khatin, nin walba wax alla wixii ciidan uu abaabulay oo ururiyey isagaa la tegey. Maxaa yeele wuxuu ku andacoonayaa ciidan aan dhaxlay oo anigu aan la wareegay oo meesha yaallay maba jiraba. Dad baa laga yaabaa afraad inuu helo shakhsiyaad askara oo shaqo raba, laakiin uusan arag hub iyo rasaastoona. Intaasay ogyihiin isimadu. Reer walbaa hubkoodii iyagaa haystee, maxaa reerkan ku gaara? Iyadana inta qodob aad rabtaa inay ogaataan wey. Waa siyaasad. Deni iyo ina Diyaano siyaasadda isku hayaan, inuu wiiquu rabaa oo systemka u isticmaalo, u dowladeeyo. Arrintaasna laguma waafiqin, anna kuma waafaqsanin. Anigu maxaan ka qabaa inay hub haystaan shacabku? Waa ka soo horjeedaa, laakiin xaqiiqan idiin sheegaya. Gaalkacyo ilaa saddex reerood oo kala duwan baa hub ku haysta, ilaa Galdogob, ilaa Gaalkacyo, ilaa Jiriiban, ilaa afar reerood, ilaa shan reerood baa hub haysta oo hub weyn oo tiro badan haysta.
Dowladda si contractor camala ula shaqaysa. Dowladdu mushaaharay siisaa, howlahana way u qabataa, laakiin hubkana kama qaadi karto, mana bedeli karto. Ciidanka intay ka kaxayso ciidan cusub hubka uma dhiibi karto. Garowe kuwa jooga haddaan ka hadlaya, Jimcaale waa ciidankii Faroole dhisay, tiknikadii ugu badnayd iyo dabaabaadkii ugu badnayd bay haystaan. Waa la wada shaqaystaaye, awood laguma leh. Caagadayste waa kii ka horreeyey. Cabdiweli waa la tegey, wixiisi reerahooda wada haysta hubkoodii. Waxaa jooga Ciise Yulux oo Carmo jooga. Intaasoo ciidana oo Puntland dhex jooga, hub haysta oo askar haysta, dowladdu awood uma leh inay gacanta ku dhigto qaado. Kuwaan maxaa ku gaaroo loola diray? Ma kuwaa la laayo? Kuwaanu waa ugu dambeeyeene, kuwii ka horreeyey ha laga soo bilaabo, ha la soo safeeyo oo kulli ha la soo wareejiyo. Anigu waxaan qabaa hubkao dhan inuu dowladda gacanteeda galo, lana qarameeyo ciidamada oo sidii rasmiga ahayd oo saxda ahayd oo dastuurka ku qoran. Ciidamadan waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ah ee toos loo qarameeyo oo la tababaro oo hub oo dhan uu gacanta dowladeed ku dhaco oo ka baxo faraha shacabka. Saraakiil waxaa jira shacab haysta oo siyaasiyiina oo hub haysta iyo technico. Waxaa jira qabaa'il, waxaa jira maalqabeenno hub haysta. Marka isimadu intaasay ogyihiin, annaguna intaasaan ognahay. Maaha inaan raalli ka nahay inuu hub iska dhex maro meesha, laakiin sidaasaa meesha loo wada joogaa, hubkuna waa wada yaallaa. Marka kuwaan maxaa ku gaara? Siciid baa iska dhex arkay oo raba inuu ninkaa wiiqo oo siyaasadda kaga adkaado oo u isticmaalo systemka una dowladeeyo. Arrintaasina sax maaha. Intaas horta inaad tacliim baan idinka dhigaya. Waxaa jira oo ugu dambeyn aan ka hadlaya, ciidamadan la hadlaya. Dadkaanu waa dad walaala ah, dad ehela oo qaraaba ilmaadeera. Dadka yaan laysku layn. Siciidow, dadka ha isku layn. Meeshaanu nabadaa u timi, qori baad la ordaysaa. Nin dab ku ciyaarayaa tahay, dab qofkii ku ciyaaraana waa gubaa. Jooji, dhaaf dabkaan aad la ordaysid iyo rasaastaan aad la ordaysid. Meeshaanu nabad bay ahayd 30 sano oo dalkaasi burbursanaayo wax walba ka dhaceen, dagaal waa laga ilaaliyey. Adeerow, dagaal ha la soo gelin meesha. Dagaalku wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad isku laynaysaana waa ehel iyo qaraabo. Ciidamada waxaan leeyahay, haddaad qof dishid ahlunaar baa tahay, haddii lagu dilana ahlunaar baa tahay. Taa ogaada. Ciidanka ku jira PSF oo isdifaacaya oo aan iyagu weerarka ahayn, oon cid weerar ku ahayn, ninkii weerar ku qaada kay dilaana waa ahlunaar, kii iyaga dilaana ahlunaar wey. Arrintaasina waa arrin masale diiniya wey. Weydiiya culimadiina dalka idiin joogta. Nimaan qori kuu wadan oo adiga kuusoo farabaxsanayn oo weerar kugu ahayn, inaad adigu ego iyo arrogancy ama kibir nin ka buuxa difaacaya aad ama disho ama adiga uu ku dilo, waa doqonnimo adiga ku haysa wey. Ciidamada waxaan leeyahay joojiya. Jimcaalan gaar ula hadlayaa. Adeerow, ilmo Diyaano iyo Inadani dhexdooda ha ku dhiman, ha ku dhiman dhexdooda. Wax kaa khuseeyaa ma jiraan. Hubkaad adigu haysatid buu la mid yahay hubkay haystaan. Adigana weerar kuguma, dhibna kuguma hayaan. Hubkoo dhan in gacan dowladeed la geliyo adigu bilow, iyaguna waa kugu xijinayaan. Laakiin iyadoo dad hub haysto iyaga in la faramariyo oo markaas hadhow sidii ma garanaysaa maata caana leh loola dhaqmo inaysan sax ahayn, adna aadan yeesheen waad og tahay. Marka dhaaf, ka daa warkaas iyo go'aankaas ha qaadan. Amarka khaldan lama qaato. Ciidamada waxaan kula talinayaa joojiya xabadda, diida, yaan xabadi dhicin. Maxaan u leeyahay diida? Xabadda loo baahan yahay waa xabadda la iskaga celinaya cadowga saa'ilka ah oo duulaanka ah. Nimankaas duulaan maaha, cadow saa'ila maaha, gurigoodii bay degan yihiin. Taladaadii iyo qaaday dheheen, xukunkaagii la tag. Isimadu waa xukumeen, waa aqbaleen. Adiguna inaad isaguna inuu aqbalay ahayd. Idinku marka inaad instrument iyo tool iyo qalab aad u tihiin qof caqliyadiisa iyo kibirkiisa iyo fikirkiisa isaga shaksiga ah oo u gaarka ah, sax maaha. Marka uu leeyahay Siciidani hantida Puntland baan ilaalinayaa, adeer, hantidii Puntland aday kugu wada maqan tahay, taa soo celi. Carruurtaada iyo reerahaaga iyo faamiligaaga iyo qaraabadaada iyo walaalaha, adeerow, xoolihii ummaddaa ku maqanay ka soo celi. Adeerow, lacag badan baa dhankaaga jirta, hanti badan baa dhankaaga jirta. Lacagta soo xirooto canshuurta ah oo dhan dhankaagay martaa. Waad ogtahay xawilaadaha, guryaha la dhisayo, businessyada, magaranaysa, contractyada la gelayo, waad ogtahay. Waxaas o dhan waad ka warhaysaa. Adeerow, xoolaha soo celi, hantida ummadda u soo celi. Dadkii fakri baad ku dishay oo ku baabi'isay.
Ha ugu darin colaad iyo dagaal. Anigu mowqifkaygu waa cad yahay, waa ka soo horjeedaa, mana ogolay inuu dagaal ka dhaco, xabadina ka bilaabato Puntland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan xabadi dhicin oo dadka caqliyadooda Alla usoo celiyo. Laakiin ninkaan caqli badan ku tumi maayo. Ninka inta gar dhiibta oo qoorta dhiibta haddana leh waa ka baxay, caqli ku tumi maayo. Ee kuwa garab yaacaya baan la hadlayaa. Haddaydinaan waanin karin, ha sii waalinina. Haddaydinaan waanin karin, ha sii waalinina. Ilaahay subxaana wa tacala ha kala qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.